Midda labaad oo arko weyn oo wiilasha ka khaldan, ragga kama khaldana, waa dhegaysiga inay hooyadood dhegaystaan. Ninka raggaa markuu guursado, hooyadiis bannaanka u baxda. Wiilal yaraan la hadla kule, aniga gabartan kuwaan dhasay wallaahiga ah, hooyaday soo korsatay, hadday wax saa u fiiriso hooyaday, qoftan waa baxee.
Maxaa dhahday gabadhan hee?
Ninka raggaa markuu guursado, hooyadiis meesha ka baxda.
Se hooyadiis meesha u baxsaa?
Hooyaa korisay, gabar bay u dhiibtay.
Ma ninka hooyadiisa baxsa?
Haa, laba naagood gurigan ma laha, hal naag baa leh.
Cali, halkaa jilci. Markaan guursado anigu gabar, hooyaday guriga mas-uulka ma ah?
Haa. May.
Sabee uga ahayn? Anay mas-uul iga tahay be.
Kaama aha.
Hee.
Bannaankay kaa joogtaa, xaqeeda waa bannaanka. Waxaan arkay marka dhibaatooyinka ugu waaweyn, aniga hadda hooyada ka soo qaad. Dumarka Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida, gabar haddii laga guursado, gabadhaas way iska fogeynayaan, bannaankay ka marayaan, waxba ku darsan mayaan, la soo seexan mayaan. Wiilkeeda ma guursada, ayada in la guursadaa moodaa. Waxay ogtaa lacagta gaariga gabadhan. Ninka ragga marka weli hooyadiisu dhegeysanaya, especially wiilasha yarka, waxaysan fahamsanayn oon weli loo sheegin hooyadaa waxay ku dhammaatay markaa naa guursatay.
Sidee ugu dhammaatay? Halkaa ma fahmin. Hooyadaa waxay ku dhammaatay markaa naa guursatay. Maxaa dhammaaday hooyadaa? Maxaa dhammaaday?
Hooyanimadii ma dhammaanin. Wiil hooyadiis mar kasta xaqii islaamiga ay ku leedaha tahay, laakiin taladii hooyada halkaasi ka baxday. Gurigan ayada iyo hooyada ayadaa ku xigta.